Maamulka madarasada agoomaha ee degmada Wadaamago ayaa munaasabad sagootina u sameeyey laba arday oo helay deeq waxbarasho, waxaana deeqdaasi waxbarasho bixinaya Canab Maxamuud Cali Reeraac oo gacanta ku haysa madarasadaha degmooyinka Qorilugud, Wadaamago iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaana munaasabadaasi intii ay socotay kasoo qayb galay wasiir dowlihii hore xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday degmooyinka Caynaba iyo sidoo kale Wadaamago. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka madarasadaasi, muqaasha ee waxgaradka kasoo jeeda degmooyinka Qorilugud iyo Caynaba oo u mahadnaqay Canab Maxamuud Reeraaca, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey doorka muuqata ay ka qaadatay waxbarashada degmooyinkaasi.
Waxaanu u fadhinaa saaka xaflad qiimo leh oo aanu ku sagootinayno labadii arday ee ka soo baxay maxadkan agoomaha degmada Wadamago, kuwaasoo ay ka bixisay Canab Maxamuud, ay ka bixisay scholarship Burco ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu Canab ugu mahad celinaynaa. Runtii awalkii ugu horreysana iyadaa aasaastay, qol bay nooga bilowday. Maantana alxamdulilah waxay maraysaa dee maxad dhammaystiran bay maraysaa, saddex qol iyo geydhkii iyo ceelashii iyo system wanaagsan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Canab iyo inta la shaqaysay oo dee runtii deegaanka wax allaaliya wixii la shaqeeyey agoomaha. Dee qof waliba kolley agoon buu noqonaya, qof waliba agoon buu dambaynaya. Carruurtooday u shaqaysteen, ajarna waa ka shaqaysteen. Cid alla iyo ciddii wax ku darsatay maxadkaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardaydana waxaan kula dardaarmaynaa, dee waxa weeye waxbarasho cusub baa idiin bilaabantay, nasiib baad u hesheen inaad ku guulaysataan scholarkaa dee inantiinni bixisay ee idinku deeqday ee gobolka iyo degmadaba ay ku deeqday. Runtii waxaa la doonayaa tacabka inaydina khasaarayn, inaad lambar wanka ka gashaan, inaad ardaydanna dee idinku hadhow aad macallimiin, dadkii macallimiinta oo noqon lahaa, kuwii wax bari lahaa inaad noqotaan mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda waalidi agoonta waalidiintoodii Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Kuwa ku tabcaya ee ay ugu horrayso Canab Maxamuud Cali, iyadana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa iyadana in aakhiriya adduunyadaba Ilaahay wax qiimo badan siiyo. Sidaa loo sheegay, xafladdani waa sagootin laba arday oo waxbartay oo ka soo baxay midhihii ay beertay Canab, haddeerra tacab sii gelisay oo u gudbisay waxbarasho ka sii sarraysa tan. Qof agoon waxgeliyey, dad islaama baynu nahay. Waxaan u malaynayaa dee diinteennu halkay ka taagan tahay waynu ognahay. Waxaanu in badan habeen iyo maalin ugu ducaynaynaa inantaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamo ka qiimo badan kuwan Ilaahay jannada uga dhiso. Cid kasta oo la shaqayso oo la qaabaysay oo ugu horraynayo dee walaalkeed Cabdirashiid Maxamuud Cali iyo in kasta oo ku gacan siisay, qof waliba wixii uu gashaduu helaya. Dee waxaa halkan waa duco, ducadu midhay leedahay. Qofku dee wixii uu ku tacabo buu helaa midhahooda. Waxaan u malaynayaa cid kasta oo muxsiniina oo halka inantaasi iska taagtay agoomaha deegaanka Wadaamagoo inuu ku daydo ayaa muhiima. Waxyaalaha lagu daydo ee laysugu faano dee waxa ugu qiimo badan tan oo kale. Cid kastaa waxaanu leenahay agoomaha meeqaanka inantaasi iska taagtay ha iska taagaan, waxa gashadaan, ha u tabcadaan midhaha aakhiro iyo meelo ka qiimo badan halkan oo lagu gaadhayo agoontaa daryeelkeeda. Ilaahay innagana ha inoogu dambi dhaafo. Labadaa dee agoon ee ardayda ah ee waxbartay ee muxsinadaasi u sii kordhisay dee tacabkaa, idinkuna waad aragtaa, waad aragtaane halkii laydinku talagalay iyo meel ka sarraysa mas-uuliyad baa idin mas-uuliyad isi saara. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa idinkana Ilahay idiin fudaydiyo oo idiin sakhiro, waalidiintiina Ilaahay u naxariisto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay waalidiintii ubadkan agoomaha hooyooyinku ka mid ahayd. Halka kan sidii qoladii horeba shaacisay, waxaanu isugu nimi xaflad qiimo badan oo lasoo habeeyey Oo dad khayr iyo xasanaad ka dhex dayaya ay soo habeeyeen. Awlaaddii aanu meesha tan dee inta badan lagu tabcayay qaar ka mid ah ayaanu halkan maantana ku sagootiyeynaa, oo waxbarashadii tallaabo hore ah loo kordhiyey, oo dadkii haraba ugu tabcayay ay maantana tacabkii u kordhiyeen. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad lehe. Dadkaa ubadkayaga aabbayaashood laasi nagula tabcaya ee sida caqiibada leh ugu dadaalaya ugala soo dhawaada. Annaguna waanu tabcaynaayoo tacabka kiisii kan baanu haynaa, kiisii han waa soo abaabulaynaa, waanu xiisadu inay dhaaftaa baanu ka tacabgelaynaa, inaanay malcaamada ka habsaamin baanu ku tarbiyadaynaynaa, in midhihiinu muuqdaan oo aanu annaguna dhankaa ka dhisteen dhankeeda han ka dhisnaa baanu ku tashanaynaa, harana ugu tashanay. Awlaadayadana waxaanu leenahay inta iminka weli aan dee halkoodii ka dhaqaaqin iyo inta loo kordhiyey tacabkii labadaba tallaabo hore ee qaada hooyooyin. Waana u ducaynaynaa inamadaa maanta dee jaaliyadda hare uga gudbay tallaabada hore qaaday. Waxa aanu ka rajaynaynaa inay galaan lambarka koowaad iyo ka labaad ay galaan markay waxbarashooyinka kale u gudbaan. Hooyo, waanu idiin ducaynaynaa dhammaantiinba, tallaabadiina horay u wada oo annaga iyo ciddii idinku tacabtay toonaha khasaaraynina. Assalaamu calaykum waraxmat.
Mida dadka muxsiniinta ama deegaanka ha u dhasheen ama dadka macnaha deegaanka u dhalba ha noqdeen. Sidaa awgeed cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay inteeda yar iyo inteeda badanba waanu u ducaynaynaa, ducadana wayla leeyihiin. Laakiinse yaan lays odhanin dee yacnaa dadkii qaarna waa la sheegaya, qaarna waa la ilaaway. Mar raba taasi ma dhacayso. Waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa. Macallimiin baa la qoray, maxaana leydhkii baa la shiday, guryaha la dhisay, ceelal baa la qoday. Yacnaa lagama soo laaban karo meeshaa tacabka la geliyey. Cid kasta oo tacab gelisana Ilaahay baa subxana wa tacaala ka abaalmarinaya. Annaguna waanu haynaa degaan ahaan iyo macnaha maamul ahaanka madrasadda Wadaamago.
Anigoo Shaabi Cabdilaahi Maxameda, waxaan u mahad celinayaa intaa Ingiriisay scholarshipka, annagoo ku faraxsan, aad iyo aad baan u faraxsan, waan u ducaynaa, aad iyo aad baan u ducaynaa.
Raxiim, magacaygu waa Cabdixakiin Axmed Maxamed. Waxaan halkan ku caddeynayaa inaan halkan waxaan ku caddeynayaa inaan scholarshipka ka soo baxano, aanu si wacan ugu dadaalano, aanu ka midho dhalino, halkiisa dhigano.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlihii hore xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riye Raac, oo deeq lacaga ku wareejiyey waalidka dhalay carruurtaasi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, runtii dee Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta xafladan qabanno ama dhallinyaradan sagootino oo waxbarasho u diro. Waxaynu runtii bogaadinta koowaad iyo mahadnaqa koowaad iyagaa leh. Qofku haddaan waxbaranin oo imtixaamada isagu ku baasin oo isagu wax isbarin, cid kastoo ku tacabtaa dee waxbarashadiisa iyo maskaxdiisa kama shaqayn karto. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa labada ninan waxbarashada runtii iyagu isa soo gaadhsiiyey inay maanta deeq waxbarasho helaan. Lacag waa la bixin karaa ama kharash waa la bixin karaa, laakiin qofka isagay ku xidhan tahay inuu waxbarto, inuu iska dhigo qof dee istaahila in lagu kharash garoobo ama wax la baro. Marka runtii iyagaa mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta labaadna waxaa le dee intii ka soo shaqaysay, macallinkoodu kow ka yahay, dadkii runtii dhammaantood degaanka iyo dadkii gacanta ku hayay ay runtii ka mid ka yihiin, iyo dadkii gabadhaan walaalnahay iyo dee rag kale, dad kaleo iyaguna ama dhismaha wax ku darsaday ama waxbarashadoodii ka qayb qaatay runtii oo badan baa jira. Dadkaasoo dhanna waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa waxay Ilaahay ka doonayeen waxa u bixinayeen Ilaahay oo aqbalo. Iyaga intaa ayay dee ama doonayeen ama ku talagaleen oo Ilaahay weydiisanayeen, intay u bixinayeenna intaasay ahayd. Deeqdaa waxbarasho inamadaa gabadhaas waxay ugu tala gashay, haddii Ilaahay ka dhigo, Oo waqtigaasu saacido, nin walba $8,000 baa ku baxaya afartaas sannadood. Sanadkii walba waa $2,000 lacagta ninka laga doonaya ama midhkii laga doonaya, 4 sannadoodna weeyi. Marka $8,000 bay gabadhaas idinka bixinaysaa, ninkii walba ka bixinaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa la doonayaa inaad muujisaan, inaad wax barataan. Ujeeddada ay ka leedahay iyaduna waa inta idina inaad wax barataan baa laydinka rabaa. Haddii aa weliba dadaashaan oo sidaa halkan uga dadaasheen ee uga soo dhex baxdeen ardaydaa wax la dhiganayseen, kuwaa aa wax la dhiganaysaan ka soo dhex baxdaan, insha Allah nasiib kale oo wanaagsan baa heli doontaa. Laakiin idinka idinku xidhanta. Waxaa la doonayaa inaad ku tashataan inaad hore usii socotaan oo aydan ku tashan inaad secondary markaa dhammaysaan dee halkaa aa ku hadhaan ama dee dadka deeqaha waxbarashada dambe heli doono, jaamacadaha geli doono, aydan ka mid noqon. Marka waxaa laydinka rabaa inaa habeen iyo maalinba wax barataan. Idinka ayay mas-uuliyaddu hadda idinku soo wareegeysa iyo waalidiintiina. Siday ugu soo wareegeysaana waxa weeye, dee haddii deeqdii waxbarasho laydinka bixiyo, ciddii wax baran lahayd waa idinka. Qofkii lacagta bixinaya waxba ma baranayo. Marka waxaa laydinka rabaa runtii inaad dadaashaan. Rag waaweyn baa tihiin, inaydaan tacabkaa khasaaraynin, kii waalidkiin iyo dadkii deeqda waxbarasho idiin soo helay ama idinka bixiyey iyo macallimiintii hore wax idin bartay iyo kuwa dambe wax idin bari doona, intaba inaad meel ka muujisaan baa laydinka rabaa. Ilaahayna waxaanu idiin baryaynaa inuu idiin fududeeyo, idiin hawl yareeyo oo idinku gargaaro. Laakiin dee qofka bini aadamkii markuu la yimaado kartida iyo hamadda iyo niyadda iyo dadaalka ayaa dee Ilaahayna ku taakulaya. Laakiin haddaad iska seexato, dee waxii kugu soo degi maayo. Doonayaa usoo jeedo. Marka dee waxaan leeyahay xafladdan runtii waa sagootida, waanu idiin ducaynaynaa, waa idin sagootiyeynaa. Dhaqsaa iskuulkiina u furmayaa, waa xeroonaysaan, boardingkiinaasaa joogaysaan, waxbaa baranaysaan. Waxaa boardingada loo samaystay ardayda loo xiraya waxa wey inay wax bartaan oo dadka kale laga kaxeeyo oo iyaga iyo buugga meel la isugu xereeyo, marna uu buuggiisa akhristo, marna uu galaaskiisa galo. Waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Guddoomiye, waxa aan halkan kugu wareejinayaa waxa weeyaan halkaas waa 1,800, waa inan lacagtiisii, kana waa 1,800 kale. Labadaasu waxa weeya way soo raacayso, waa sanad feegoodii weeye. Sanad nimankaa waxba inaa wax dhigataan ubaa laydinka rabaa sanad. Hawl idinka idiin taalla maaha sanad walba cidda bixinaysa iyo goorta lacagta la keenayo. Idinka waxaa laydinka rabaa inaa wax barataan. Markaa ciddii geyn lahayd ee mas-uulka ka ahayd, iskuulkii geyn lahayd, Burcaa Academy baa la yidhaahaa, Burcuu ka furan yahay. Waxaa la doonayaa in la ogaado waqtiga la furayo. Waan u malaynayaa bisha sideedaad aakhirkeeda inay tahay iyo bisha sideedaad. Jaamaciyo baa raadin doona haddii Alla ka dhigo. Ciddii lacagtaa aad ku wareejin lahayd ee geyn lahayd, iskuulkaa geyn lahayd, inamadaa kaxayn lahayd ee ka mas-uulka ahayd baa la doonaya. Idinka waxaa idin fuulaya raggiina ehelka waa inamada. Inamadu dirays bay u baahanayaan, nus saac bay u baahanayaan, waxyaabo yaryar oo kalea iska jiraya. Wax badanse maaha. Waxaa in la qaabilo oo lagu tashadana waa loo baahan yahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.